Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada. Wax yar baan tijaabinaynaa. Guushu iyo ama saadaashu aad iyo aad bay u wacan tahay. Saadaashu waa guul, saadaashu waa guul, saadaashu waa guul. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada biidni illahi alkariim. War degdegaan idin hayaa, war xiisalaan idin hayaa, soo dhawaada. Saadaashu waa guul, saadaashu waa guul. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala sayidina wa xabiibina Muxammadin wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Leyla muna, Leyla, maqal ma jiraa? Ma lay maqlayaa? Maqal ma jiraa? Bikulli ixtiraam, maqal ma jiraa? Haa, iisoo qora. Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Yes, aad baad umahadsantiid. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Ramadaan kariim, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaa annagu aan weli soomannahay. Waxaa hoolka si toosa u galay xildhibaanada xaqa ahaa ee dega doorashada labaad ee gobollada Jubbooyinka ee magaalada Garbaharey. Xildhibaanada dadka deegaanka matalayo ayaa si toosa u galay hoolka kadib markii uu ka dhaga adeegay guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dhabancad, kaasoo laaluush ku qaatay in xildhibaanada laga keenay ama kuwa laga askar maroodiga laga keenay deegaanka Ceel Qaalow ee ismaamulka dowladda Kenya ay Soomaalidu ay Kenyaanku gumaystaan. Waxaa dhacay horta in koox 47 ah oo isku beel ah oo dhammaantood doonayo in ay dirqi ku mariyaan waxaysan ayaga shaqo ku lahayn, xaq u lahayn, inay u codaynayaan aysan ogeyn, oo uu nin kala wato oo dowlad kala wadato, ayagoo markaa islahaya isdhahaya ku xumay ninka markaa dagaalka kala dhexeeya oo ah Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Dabadeed waxaa dhacday in xildhibaanada laga soo doorto deegaanka Digil Koonfur Galbeed ee u badan beelaha Digil iyo Mirif, xildhibaanada Dareed, xildhibaanada kale Soomaaliyeed, kuwii Galmudug, kuwii Hirshabeelle, inta xalaasha ahayd, dhammaantood waxay u garab istaageen xildhibaanada xaqa ah ee Garbaharey laga soo doortay. Waxaan rabaa, dadku masaalix bay kala leeyihiin. Masaalixda la kala leeyaha waxay tahay, ninna wuxuu rabaa mustacmarad nin dul saaran inuu ku sii hayo oo askar maroodi uu dul saaro. Ninna wuxuu ka hadlayaa uu ka fakarayaa, maadaama aad xildhibaan tahay, dadkaagaa ku dhiban nidaamkan cariiriga halkaa ka jiro in layska dulqaado. Dhammaan xildhibaanadii Gaaljecel ee laga soo doortay Hirshabeelle waxay garab istaageen xildhibaanada gobolka Gedo. Kuwii Digil iyo Mirif waxay garab istaageen kuwan, kuwii Direed waxay garab istaageen kuwan. 157 xildhibaan ayaa diiday inay kuwan ka soo qayb galaan meesha ama ay codeeyaan. Waxaan annaga xildhibaanadana ay ku dhaamaana waxay tahay kaararkii aqoonsiga baarlamanka way haystaan, halka kuwaan aysan haysan. Kuwa iyagu waa dhiran yihiin, bannaankay taagan yihiin, kuwaan ma taagno, waa cabsanayaan oo waa cararayaan, nin baa keensaday. Waxaa kaloo meesha ka dhacday waxaanan weligay aanan arag nin dhan, qabiil dhan oo Soomaaliyeed oo duulaan ku ah inay doorashada dalka boobaan. Waa wax nasiib darraa, waa min subxaan Allahi, waa min subxaan Allahi, waa wax laga xishoodo. Markaasay soo sawirayaan, markaasay ciidamo la soo ordayaan. War yaa Ilaahay yaqaano, war yaa Ilaahay yaqaano, war yaa Ilaahay garanayo. Qabiil dhan oo waxay rabaan in dalka boobo, doorashadiisa la boobo oo dadka la dhibaateeyo oo qabaa'ilaad qabaa'ilaad kala dusha loo saaro oo waxay ka helayaan maslaxa aansi jirin. Ninka la Dhaban Cad geeddar iyo geed gaban wuxuu fuulay inuu nimankaa meesha soo fariisiiyo, waana heshiiskii uu qandaraaska dhiilka uu ku qaatay. Meel dambe oo kushiin oo basement oo masquulaha loogu talagalay baa horta nimanka la geliyay. Kuwani digniin bay direen, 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 waa diideen. Dabadeed dalaq waa la soo geliyey, waa la wada fariistay, gacantay wada taagayaan, guddoomiyahay dooranayaan. Laakiin waxay rabeen ayagu inay yidhaahdaan, intay meesha soo galaan oo ay kuwa dhar u geliyaan oo ay yidhahaan xildhibaanaa fadhiyo, oo ay kuwana kalena ay baaqdaan, dabadeedna ay yidhahaan guddoomiyaha baarlamanka Aadamadoobaan u dooranay, Ku-xigeenkana hebel baan u dooranay. Doorasho waa dhacday, fawdaasay rabeen. Marka xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee aqlabiyadda ah way ka war heleen meeshaa la iskula tegay. Ninkii cod hayo oo wax dooran karo ha yimaadaan. Guddigii doorashada guddoonka baarlamaanka way tageen, shacabkii, xildhibaanadii way tageen. Boobkii ay u socdeen waa u suurogeli weyday, nimankiina waa meel marsiin waayeen. Waxaa marka guulaha ummadda Soomaliya usoo hoyatay. Nimankan had iyo jeerba khayaano waxaan ahayn ay wax ku heli karaan male. Waa minority aan dal iyo dadba u naxayn, doonayana awoodda dalka inay qasab ku muruqsadaan. Awoodda dalka inay qasab ku muruqsadaan doonayo. Waxaa Ilaahay mahadiyaa marka in lala fahmay oo ay maanta in loo waxay rabeen loo joogo oo ay keligood meesha tagaan oo ay yidhaahdaan aqlabiyadda koramku waa buuxaa, waxaynu dooranaynaa guddoon baarlamaan iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii, dabadeedna doorashadii baa dalka dhacayso. Beesha caalamka fawdo iyo faction kale inay abuuraan, waayo way og yihiin haddii doorasho loo fariisto guddoonka ay annagu aan wadano ee Soomaalida u badantahay aqlabiyadda ayaa soo baxayo. Haddii doorasho loo fariisto madaxweynaha aqlabiyadda lahaa soo baxayo. Waxba ma hayaan nimankii, wax alla waxay caawa hayaan oo Ilaahay untay ma jiraan. Boob iyo fawdo iyo in dadkii mataqaanaa la handado, in dadka loo mooryaameeyo, loo borax gudeeyo. Dadkii waa fahmeen waxooda inay been tahay. Nin walba oo xildhibaan ah oo cabsi qabo waxaa la daba dhiga askar, waardiyaa loo yeelay, amnigiisii waa la kafaalo qaaday, gaarigiisii waa la kafaalo qaaday, xaalkiisii amnigiisii waa la dejiyey. Nimankaana meeshaasay ka baxeen. Wax alla waxay caawa hayaan maleh. Shirqoolkii ay wadeen oo dalka in lagu boobal rabana waa laga falceliyey oo waana lagu fahmay, waana la joogaa meesha. Waxaan rabaa marka horta godobtan ay abuuranayaan oo ay samaysanayaan waa godob taariikhi ah oo aan ka harin. Saaki halkaa maxaad ka arkaysaa? Dhaban cabso halkaa ma socdo. Ninka weynoo saakay Habar Gidir ah oo sacada ma jiro. Haa, hadda aqoon-yahan hoolka ku sugan baa wuxuu yidhi ugu dambayn Garbahaarey iyo Ceelqaalow labadaba bannaankaa la geeyey. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waayo waa fitno, fitno. Fiiri, annaga in gobolka Gedo ay matalaad helaan waa rabnaa, in dadku dalku doorasho ka dhac waa rabnaa, in nidaam la helo waa rabnaa, laakiin ilma adeerayaalow, askar aan garanayno darajooyinkooda iyo meesha laga keenay haddii golaha sharci dejinta lama keeni karo. Dalkan muddaan ka hortaagnayn Kenya, muddaan annaga Imaaraad ka hortaagnayn, askar Kenyaan ah xildhibaan baarlamaanka ka codaynayso ma la aqbalay. Saakisoo kuwii lama saaray Ceelqalow, kuwayna Garbaharaya xaqa ahaan ma baxeen. Annaga Soomaaliya u tanaasulina. Fiiri, annagu waxaan nahay dadkii Axmed Madoobe oo saaka dhagta ku hayo oo dilayo oo kufsanayo oo dhacayo oo bililiqaysanayo ogolaaday inuu uga qayb galo, uu ku matalo golaha madasha wadatashiga si Soomaaliya dowlad u hesho. Annagoo maanta sharciga xildhibaanadeennii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo degaan doorashadoodu tahay degmada Garbaharey oo shacbigii matalayaan oo ina hebel, ina hebel, ina hebel, ina hebel, jifa hebel, kursigeeda hebel uu matalayo, ayaa haddana waxaan ogolaanay banaanka inaan ka istaagan inay Soomaaliya dowlad hesho. Intaasoo dhan waa tanaasulaad, laakiin doqontu waxay moodaysaa inaan baqayno, laakiin ma baqayno ee tanaasulaad dalkan ayaan u tanaasulaynaa, dowladnimadaa loo tanaasulayaa. Inta aan rabnay oo aan raadinayna waa ta annaga awood aan la dhaafi karnay. Soomaaliyeed baan nahay, dadkan dalkan in dowladda helaan rabnaa. Koox yar oo moryaan ahoo afar iyo shan ana dalkan ma afduubi karto. Abta caawa guul baan joognaa, siyaasiga weyn guduhu ku jiraa, guul baan joognaa, alxamdu lilah. Allahuma laka alxamdu, allahuma laka alxamdu, allahuma laka alxamdu. Dhammaan waxaan ka codsanayaa hal codsi baa idiin soo dhiibanaya dadkiina meesha ku jira sharafka leh ee qaarkood soomay, qaarkood afuray, ee ahlu khayrka ah. Dhammaantiin waxaan rabaa bal inaad faatixadii martaan. Hooyaday baa yara xanuunsan, isbitaal la dhigay, in Ilaahay caafimaad taama siiyo. Dad ahlu khayr ah oo aan dowladnimada Soomaaliyeed aan ku dalka iyo dadkaba aan u midownaa tihiin, walaal, Ilahay dartiisa aan u midownay. Iigu soo duceeya in Ilaahay caafimaad sareecada siiyo hooyaday, waa iga xanuunsan tahay. Insha Allahu ducadaasaan idinka wada sugaya dhammaantiin. Waa la aqbalayaa, qaar wanaagsan oo fara badan baa inku jiro. In Ilaahay caafimaad sareecada siiyo hooyaday waa xanuunsan, aad iyo aad baa maarata niyaddeeda ma taqaannaa u wanaagsan tahay, halgan dheerna waan ku jiraa. Marka waxaan dhammaantiin ka codsanayaa in Ilaahay maaragtay aad ii baridaan oo Ilaahay caafimaad sareecada siiyo. Aamiinta igu deeqa.
Faatixadan ii mara. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ihdina siraat almustaqim, siraat alladina an'amta calayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين، يا رب العالمين. In sha Allahu aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Marka horta waxaa taariikhda galay oo taariikhda galay oo taariikhda galay oo taariikhda galay rag xildhibaano ah oo Soomaaliyeed oo 157 xildhibaan oo aan ka allaylehe aan ka xusi karo Cabdullaahi Kulane, Cabdishakuur Cali Mire, xubin ka mida guddiga doorashada guddoonka, Xildhibaan Qaasim oo aan muddo ismucaarad aan ku ahaa, laakiin xalayto aan cimaamadiisii iska dhigay, dhulkaas aan dhigay. Waa xildhibaanka matali doona 4ta sano iyo afarta kale iyo afarta kale intuu ka daalayo. Codkaa waa ku siinay ka Difaac Qaran ahaan. Xalayna waa baraha bulshada waxaan ka dhignay, waad arkaysay dhammaan dadkeena Difaac Qaran. Xildhibaan Qaasim, cimaamadaada waa iska dhignay, waa iska dhignay. Libaax, libaax dhalaad tahay, libaax, libaax dhalaad tahay, libaax, libaax dhalaad tahay, shub, libaax, libaax dhalaad tahay. Cimaamadaada lama haysan karo. Annaga doorasho waa ogolnahay, laakiin ceelqaan looma ogolin. Kugu dhalay, kugu dhalay, kugu dhalay, kugu dhalay Taliye Shub. Libaaxnimada waxa waaye, aniga sida isku meel baan kasoo jeedaayo, isku raabti baa nahayo, dad laba waxooda la qaata ma nihin aniga Taliye Shub. Marka Taliye Shub waxaan leeyahay, cimaamadaada cid haysan karto Ilaahay uuntay ma jirto. Hore u soco. Ilahay aamiin, ilaha caafiyo dhammaantiin, aamiin dhammaantiin. Ilaahay baan maarata insha Allah ka rajaynaynaa. Sidoo kale xildhibaanada kale ee Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Sareedo, Xildhibaan Taliye Shub, xildhibaan you name it, dad gob ah oo sharaf leh oo ahlu karaamo ah, iyo wiilka Biyomaal ee reer Markoodka ah, ee gobta ah, ee ahlu khayrka ah, ee ahlu karaamada ah, ee xildhibaanada habeen dhowta dhaarinaya. Cabdalla, taariikhda ku xusi doonto, qalbigan kugu haynaa guushii iyo hilkii aad nala garab istaagteen. Annagu waa guulaysanay mar haddii guddoonkii baarlamanka hawshii loo dhiibay. Intaasaan rabnay. Xildhibaanadan 10-ka ah waa xildhibaanada la dooran doono. Xildhibaanadan 10-ka ah waa xildhibaanada doorashaa lagu noqonaya, guddi baa loo saaraya ama cod baa loo qaadaya. Labada yaa sax ah, labadaba sax miyaa mase ma ahan? Ha lagu noqdo doorasha. Garbaharey Axmed Madoobe ay lagama yaqaano, kuwan kalena ay lagama yaqaano. Dabadeedna waxaa la dooranayaa guddoonka baarlamanka jamhuuri, xildhibaanada baarlamanka. Waxaan ku dooranaynaa insha Allahu magaalada Garbaharey annagoo xor ah. Cabdifataax Nuur Mataan kursigiisa banaanka, Canjax Bulogareed kursiga mujaahidka banaanka, Maxamed Buladhay kursigiisa banaanka, Isaaq Horow kursigiisa banaanka. Ninka la tartamaya dalka wax u qabtay ee gobolka Gada wax u qabtay ha soo istaago. Xildhibaankayga kale Siraad asagana sidoo kale, ee beesha Ree Yuusuf Nuur sidoo kale, ilaahu afka ha kaa goyn. Gabadha iyadana sidoo kale geesiyadda ah ee libaaxadda ah ee soo baxday. Dhammaantood 16-ka, ninka la yidhaahdo Bashaar Ugaas, dhammaantood way soo wada baxayaan. Dhammaantood gobolka lagu dhex dooranaya. Shacabka gobolka iyo beelihii kulli waa ku qanacsan yihiin. Kuwan kalena dameeraha ha ereriyaan, ha ereriyaan dameeraha, meeshay doonaan ha ka baxaan, ayay u taallaa. Caawa waan guulaysanay caawa. Ilah aamiin, aamiin, aamiin. Xaawo Aadan, Allah Ilahay mataqaanaa, aamiin dhammaantiin. Insha Allahu dalkan dagaal ugu jirnaa, laakiin niyadda iyada weli waxay sii taagan tahay maaragtay, waxoogaa waa yara maqanta, lakin waa iska ficnaan doonaa insha Allahu. Waxaan rajaynayaa marka, waxaan rajaynayaa caawa hadal kale xagga inoo dhiga. Ballanteennu waa Xasan Cabdinuur, xildhibaanka aqlabiyadda baarlamanka haysta ee guddoomiyaha cusub ee baarlamanka, aamiin ya Allah, ee Xasan Cabdinuur baa ballanteenu yahay. Wax kale oo aan maqli karno, wax kale oo aan yeeli karno ma jirto. Xasan Cabdinuurna waxaan insha Allahu ka rajaynaynaa, maadaama uu yahay nin reer Koonfur Galbeed ah, guddoonkii baarlamankana uu yahay, si deeply ah nin u ogna uu yahay xaaladda meesha ka jirto, in Ilaahay waxaan ka baryaynaa ku ceeb asturo hawshaas oo Rooble iyo adeerkii oo 90 jira ay ku fashilmeen inay dalka doorasho gaarsiiyeen, labadaba ay fashilmeen, in Ilaahay maaragtay u fududeeyo. Isaaq Horow geesi baa tataalan ku dhis, aniga cimaamadaada waa iska dhigay banaanka, ma qabsan karo. Dhammaantiin waan guuraysanay. Caawa damaashaad shacbiga Soomaaliyeed. Dalkeennii waa xoroobay, dowladnimadeennii waa xorowday. Caaw halgan dheer, 3 habeen maana seexan aan usoo jeedno oo ahayd inaan hortaag ku samayno, diidno in ay askar Kenyaan ah magacayaga iyo mansabkayaga ay sheegtaan oo ay golaha sharci dejinta dalka ay nagu matalaan. Taasi gabdhaha iyo wiilasha usoo jeeday ee halgankaa nagula jiray, waad mahadsantihiin. Caawa waan guulaysanay, waan guulaysanay. Ilaahay idankii waxaa ballanteenu tahay in soo bixidda iyo doorashada Xildhibaan Xasan Cabdinuur, doctor dhalinyaro ah, caafimaad qabo, maskax fresh leh, Halkaasaan iskugu geynaynaa awoodda, halkaasaan awoodda iskugu geynaynaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asna waa bannaanka. Nimankii handadaada waday, beenta waday, waa u socon weyday. Runtaa la iskula yimid. Haddee waxay ka qaadi karaan ha ka qaadaan, insha Allahu. Allahuma laka alxamdu aan leenahay, Allahuma laka alxamdu. Dani lacagtii kaa dhammaatay, dakana gashay, oday waayeel adoo ah, dhaban adoo lacag laaluusha qaadatay, waxna kooma shaqayn. Wax caawa kuu shaqeeyey oo Ilaahay unta ma jiraan. Godobna naga gashay. Habartii waxaad noqotay mana waxayn warnayn raac. Ceeb iyo fadeexana lix qaatumaad ku qaadatay. Nimankii aad lacagta ku qaadatay oo inaad soo gelisa aad rabtid waa soo gelin weyday, waa ka qayb geli waayeen. Guusha waa xaggeenna, guusha waa xaggeenna, guusha waa xaggeenna, guusha annagaa iskale. Hadalkii madaxweynahana digreetu noqday. Rooble ka tegi mayno, waa joogaynaa, ka tegi mayno, waa joogaynaa. Waxaasoo dhan been bay noqotay. Dushaa la iska fuulay, waan guulaysanay. Soomaaliya ha guulaystaan lay, Soomaaliya ha israacdo, walaalayaal, insha Allahu biidnillahi alkariim. Halgan dheer kadib guusheenna waxay ahayd in shacbigaasi ay matalaadooda xaqa ayagu ay leeyihiin ay helaan oo aan la siyaasadayn. Fiiri, waxaad arkaysaa, bal fiiri dadkan caqliga, dadka annaga aan ishayn caqligooda waxaa ku jiro. Waxay ku leeyihiin arya Xaadoolaa ciddii u soo baxay, aryaa Mahad Salaadaa u soo baxay, aryaa Saadiq Johnaa soo baxay. Ee hadduu soo baxay Saadiq John, anna waxaan rabaa haddii adigu ninkaaga soo saarata, anigana waxaa igu xaniyo badan Maxamed Buula Dhaay baan rabaa inuu xildhibaan ii noqdo. Maxaa ku diidaysaa? Maxaa ku diidaysaa? Canjeex baan rabaa inuu xildhibaan ii noqdo. Maxaa ku diidaysaa? Cabdifataax Nuur Mataan baan rabaa inuu xildhibaan ii noqdo. Maxaad ku diidaysaa? Sida adiga aad u soo xulatay ciidankaaga jiidda hore, anigana waa inaan usoo xushaa ciidankayga jiidda hore. Waa inaan anigana xildhibaan Siraaq i matalaa, waa inaan anigu xildhibaan Isaaq Holow i matalaa, waa inaan Nuur i matalaa, waa in raggaano dhan oo geesiyaasha libaaxyadaha 11da sane halganka ku jiray ay i matalaan. Intaasaan leeyahay. Waana guulaysanay, waana adkaanay. Ogow, ninka raggaa garabkaagaa laga dayayaa, gadaashaada lagama dayo. Isxmufuf booto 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 waa dhammaatay. Waxaan mar labaad ku soo celinayaa, horta Ilaahayna waxaa la kala baryi og, lana kala daacadsan, dowladnimada la kala jecel, lana kala hogaamin wanaagsan. Baraxley, Baraxley ceeb baa ka raacday hogaamintii doorashada. Baraxley ceeb baa ka raacday dowladnimada hogaaminteedii. Baraxley way ceebowday. Xagga waqooyiga Gaalkacyo si sharaf leh, gobonnimo leh, odaynimo leh, taariikhdiisuu ilaaliyey, taariikhdii Soomaaliyeeduu ilaaliyey, tii degaanka Puntland uu ilaaliyey, tii Daarooduu ilaaliyey, tii Majeerteen uu ilaaliyey, tii Cumar Maxamuud uu ilaaliyey, tii wuxuu ilaaliyey reer Mahad. Ragga noocaasa dadka raggaasaa laga helaa. Gaaladu waa arkaysaa, labada oday waa isku da, haddana oday si gobonnimo kaga baxay. Ila waa boqortooyo sharaf laho, karaamala waaye. Dalkan inay hogaamisan rabto, asagoo laaluush wuxuu rabo heli karo, wuxuu rabo samayn karo, fawdo samayn karo, ayuu gobonnimo kaga dhammaaday. Cabdullaahi Yuusuf sida usoo halgamay, shilin asoon haysan, guri haysan uu ka tegey. Maxamed Siyaad asoo shilin haysan uu ka tegey. Halka madaxweyne maanta Xasan Sheekh Maxamuud 4 sane hayay, Xamar haaf leeyahay. Marka dowladnimada dadna magac iyo mansab bay doonayaan, dadna dowladnimay doonayaan. Saasaa loo kala mataqaana loo kala yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wargaalkacyoy, cimaamadiina waa indhigay. Baraxley waxaa waaye taariikhda aad xustay meel xun baa taariikhda ka gasheen. Axmed Madow caawa wadnaha ku gelinaya. Addoonkii waa ku soo wacayaa, Beterka Kawanja waa ku soo wacayaa, Muna Kajumba waa ku soo wacaysaa, Uhuru Kenyatta waa ku soo wacayaa. Kaale adigu dhaafi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdullahi Kulnafeerkii uu rabo inuu ku dhufto ninka la yihahdo maxay ahayd, Frimbi iyo muxuu ahaa iyo xildhibaanada Kenyaanka, caawa Ilaahay baa ka badbaadiyey. Si fiican uu usoo jimicsaday, uu soo diyaar garoobay, garbihii uu si fiican ilaa xal dhuma bir gurigiis ku qadqaadayay. 240 koramku uu furay. La soco, maasha Allah. Aad baan kuu salaamay siyaasigayga sharafta le, gobta boqortooyo. Aniga nimankaasi cimaamadooda waad iska daayey. Cumar Maxamuud waa daayay cimaamadooda. Sacdow, ceebtaa iska tira, ceeb baa inku dhacday, ceebtaa iska tira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.